Dhaha reerna difaaci kari maysaan waryaadheen. Mee markan ha loo ururiyo oy 4K 4K may caawa loo ururinaya iminkaan u ururinaa. Ilma adeerayaal, dadkiinan daawanaya, waxaa loo baahan yahay 100,000 oo ma garanaysaa, 100,000, 30 libaax baa loo baahan yahay. 30 libaax, 30 libaax weeye. Wiilkaa walaalkeena waa wiil Soomaaliyeed. Waxa weeye sadaqayn bixinaynaa, sadaqaduna ma garanaysaa cid walba ay ku baxaysaa. Halkan baa lagu soo libaaxyada, halkan baa lagu soo diraya. Anigu Sheekh Mawlid baan, way garanaysaan wixii meeshaan ku soo dirtaan. Horta aniga dee lacaga badanoo lay soo diray wallahi Ramadaantii dadkan caawin jiray, Facebooka waa lagala socday. Nin reer Jabuuti hadda ka hor caawiyo Ciise ah oo ma garanaysaa dhaqaalo badan aan ma garanaysaa u ururiyey. Marka wiilkaas ninkaa 4K yidhi sharcigii baa laga qaaday, sharciba mu haysanba, waa loogi sharci ninku mu haysan. Faransiisku maalimo dhowta yimid oo waraaq yar buu ka qaatay waraaqahan. Isagaa is xumeeyey, Talyaanigu soo galay, Talyaanigaa farii ka soo qaatay ya isagoo meel beera fadhiyaa laga qaatay, faraha waa laga tirsaday. Marka iminka Sweden laba midun bay samaynaysaa: inay u celiso, ma garanaysaa, Talyaaniga oo Dublin buu saarayay, ama inay u celiso wadankii Burco. Marka ninka walaalkeena 10-ka libaaxa ugu horeeya waxaan reer walba Daarood maca waan ku daraya, xisaabtan ku daraya, maadaama dad Soomaaliyeed tihiin. Mise Isaaq ahaan baynu qaybsanaa? Horta malo codeeya, waa libaaxyada ma Isaaq ahaan baynu qaybsanaa mise Soomaalida kalen ka soo qaybgeliya? Balo codeeya, soo qora meesha. Dee waa dawarsiga waa iska soo gebagabayna, waxaan de ma sii eegan karno. Qof habeen walba le lacag sharciga baa laga qaatay, hala caawiyo. Ya halkan anigu sharciga imika yaalla, baasaboorkayga, ya sharcigii baa laga qaatay Yurub oo sharciga madaarood baa kaa qaadi karaa? Waa maya. Aniga ma iga qaadi kartaa nimanka sharciga? Bal isku wada tagoo kaale sharciga aniga iga qaado, waa kan soo dira walaala baasha. Marka waxa weeye 30 libaax baan u baahanay, 30 libaax wax ka yar. Hadduu 30-kaa libaax libaax ka dhiman yahay ma qaadanaya. Anigu suldaankii baan ahay, anigaa talada goynaya. Raggii libaaxyada dhaqan jiray bisaan ku xukumaa, Garxajis baan ku xukumaa. Horta Garxajay dambe Garxajsiguma aqbalayaanoo waxay leeyihin anagu 4K waxba siin mayno. Okay, Habar Wal ma joogtaan? Farta taaga. Lacagtii baan ururinaya, lacagtii ururiska baan bilaabmaya. Daarooda idinkuna qosolka joojiya. Waryaa huwaney, huwaney, qosolka joojiya. Waad arkay waxa soo qoraysaane. Huwan, huwan, lacag iyaga lagama rabo, joojiya huwaney, huwaney, qosolka joojiya, meesha ka jooga, idinku kuma jirtaan tirada. Waay, 30 libaax baa horta loo baahan yahay. 30-kaa libaax waxaa lagu caawinayaa wiil 4K oo yidhi isagoon sharci baa haysan, sharci baa layga qaaday, oo Faransiiska waraaq ka qaatay beri dhaweyto. Ninka raggaa anigu lama yaabayo qof bilaa sharciga oo dee qof walba sharci la'aanta uu soo maray oo waxaas ceeb maaha, ma fahanti? Oo macaa hataa qof sharci, anigu qofka dee aan sharciga lahayn dee in la taageero anigu sideeda waan taageersanay. Oo nin sharci la dee magaranaysaay laguma wiirsado bilaa sharciga. Taas waa taasoo Soomaalida wada waa caynkaas oo dhaqankaa ma lihin. Laakiin waxaan waan la yaabanahay waxaan meeshaba oolin oo qofka hadduu yidhaa sharcigii baa layga qaatay, dee kaale caawiyo, oo okay, wax la karti weyn. Marka waxa weeye 30 libaax baan ka dhigay horta anigu lacagta 30 libaax min ka badinaa? Bal soo qora. War heedhaha, ma 30 libaax baan ka dhigaa? Imisaan ka dhigay libaaxyada? Ninka aan siinin, ninka mee waa in wax la sii weyn, ninka waa in wax loo dhiibo. 49 libaax bay tiri gabadhaas, mentality mosta gabadhay ku qorantay. Waxay tiri suldaan sagaal iyo qosolka joojiya horta ee dhegeysta, si logic isu wareysan. Meesha doqonnimo loogama baahna dadkii waxa soo qoriyo shaashadana garaaca. Waaye lacagta qaab nooceen u ururinaa? Ma halkaygan baan ku ururiyaa kusoo diri doontaan, ma shaashadayda kusoo diri doontaan? Oo halkanaan me waxaan ka dhigaynaa 50 libaax baa lasoo qoray. May, way badan, 50 libaax way badantay. No, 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 may, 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 jooji. Adigu qalad, adigu wax ruwaayad baad wada warya, adigu ruwaayad baad wada. Ninkaa 50-ka libaax soo qoriyo. Aniga nimankan lacag baaba hayeen be. Ninkii Dahabshiil mala hadlaa talow? Reerku lacag baaba haysteen, maxaa reerkii yaa reerku lacag la'aanna ma haysee? Waxana waa iimaan la'aan, lacag la'aan maha waxanayo. Waryaa 4K yaa ka lacag badan 4K o ilma adeerayaan.
Horta cid iska lacag badan miyaa garanaysaa maanta? 40 may, 40 way badan yihiin. No, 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 may anaa jarayso. Me waxaan ka dhigaynaa 35 libaax baan ka dhigaynaa, 35, 35 libaax baan ka dhigay, 35 libaax ayaan ka dhigayaa. Libaaxa ugu horeysa horta aniga lafteyda waan diraya libaaxa, aniga magarasay, aniga lafteyda waan dirayaa, laakiin waxaan rabnaa libaaxyada ma halkan aan kusoo dirnaa mise qolkiisa? Horta ninkaa waxaan leenahay walaalkeena, niyow saaxiib, nin xariiftamayaa tahay, aniga lafteyda waa ku ogolay dhowrka libaax inaan kuu diro. Qolkaaga soo furo, u sheega, qolkaaga soo furo, u sheer garay iminka, qolkaaga soo furo. Waan ugu imanayna hadduu qolkiisa saaran yahay, waan ugu imanaynaa niyow. Markaa waxa weeye 35 libaax baa lagugu dhufanayaa. 35-ka libaax waxa weeye ama adigu dee lawyer baan ku raadsanayaa dhe, ama haddii dee ay run tahay in dee dowladdu marka horeba ay ku haysatay. Adigu warkaan maqlaya waxa weeye ninkan marka horeba dowladda haysatay, dowladda haysatay, dembi ma samayn, laakiin maadaama dee Dublin uu Talyaanigiina qariyey, farihii Talyaaniga qariyey, Yurubna dee uu magaranaysaa rabay inuu dhuumaalis ku joogo si sharci darraa, way celinaysaa, soo ma ya? Marka hal lagu celiyo maba xumee, waa lagu celin karaabe, waa lagu celin karaabe, laakiin annaga waxaa naga diyaara 35-kaa libaax. 35-kaa libaax ayaa lagu dhufanaya ninkaas. Intaas waa intaas. Qodobka halkaasaan dhigaya. Qodobka kale usoo noqonaya waxa weeye, mee qofkaan ka hadlaya oo garanaysaan. Okay, qodobka kale usoo noqonaya waxa weeye Cabdisaaq Khaliif niyo sharci lagama qaadin. Cabdisaaq Khaliif wax laga qaaday ma jiraan. Masaajid baa la dhisayaa, masaajid baa walaala la dhisayaa. Masaajidkaas niman 4K la dhabaa dhisaya, nin walba wuxuu ku darsan karo. Kaltuun qosol looma baahna, Kaltuuna qosolka iga daa. Libaaxaagi waa laba saddexdaa libaax eed hore u diri jirta, waana diyaarsataa. Kaltuun Ingiriiskaa joogtaa, lagaa yeeli maayo, waana shaqaysaa. Ya waxay free Habar Jeclay soo qorayaan. Habar Jeclay iyada dee nala soo hadasho tiri sharcigii baa nagala noqday, kaale waxa la ururiso lama odhan. Soo sheekadu saas maaha. Iyo dumar daaqad walba waa korsantii mawli sharciga baa laga, okay, waa si wanaagsan. Ninku haddii sharciga lagala noqday muxuu u baahan yahay markaa? Ayay meesha taalla. Anuma aqaano dee suuradan kala garan maayo. Lacag buu u baahan yahay, soo maaha? Yaa sharcigii baa lagala noqday, haye. Marka ninka waa la celinaya mawlido, waan gartay, sax. Dee tolnimo, tolku waa caadi, waa iscaawin karaan, dhib ma leh. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan buu Ilahay leeyahy, waa la iscaawin karaa. Markaa ninkii dee dhaqaala ma in loo ururiyo markaa rabtaan, soo ma? Ya ninkii dhaqaalaa loo ururinaya, soo ma? Hadde hadalka caddeeya. Ya waaya, ninkii maadaama dhaqaalo loo ururinayo maxaa la caytamaysaa iminka? Macay baa soo qoraysaan? War heedhaha, waxaad tidhaahdeen Dahabshiil lacagtiisa aboor baa cunaya. Dahabshiil lacagtiisu mar haddiiba nin adeerkii intu soo fadhiistay media maanta uu leeyahay, weliba wiilkan inuu samburiya baan malaynaya. Dahabshiil tirsadaan saan maqlay, nin wiil sambuura ayaa meeshan soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay Sheekh Mawlidow tabarucaadii samee. Waayahay, maasha Allah, waan bilaabaynaa. Kaltuun maxaad ku baaqday? Qof walooba waxaad bixinayso meesha kusoo qor. Waayo, wiil Cabdiraxmaan la yidhaha wuxuu yidhi waxaan bixinayaa 200, sheekh igu qor. Maasha Allah, Ilaahay ubadkaa kuu barakeeyo. Allahuma rabbana atina. Qof walba waanu ducaynaya, qof walba wax bixiya waanu ducaynaya. Aamiintay raaciya, shaashadana garaaca. Waa tabarucaadka 4K. Waay, wiilka walaalkeena ee 200 bixiyey, qosolka joojiya. Quruxsan quruxsan, 400 bixisay. Wiilkaa walaalkeena 400 bixiyey, Ilaahay xoogga iyo xiniyaa u barakee. Ilaahay ma garanaysaa barakee. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Ilaahay oo wiilkaas afar 200 bixiyey ubadka u barakee. Masaajidkaa ka qayb qaatay la dhisayo, magaranaysa masaajidkaa aan dhammaanayn, maasha Allah, faatax. Waayahay, dhonwor waxay tiri 1000 sheekh u qor. Inantaa dhonwori magaceedaba oo dhonwori hawarwarini. Ilaahay ubadka ha u barakeeyo. Ilaahay ma garanaysaayey Xanuunkay ka cabanaysay hore iga soo hadashay, tiri xanuun baan ka cabanayaa, madaxay xanuunay tiri habeenkii. Ilaahay madax xanuunka ka qaado, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay wixeeda magaranaysaay ay bixisana meel khayr qabta Ilaahay ha ugu daro. Waan u duceeyey. $20 baan magaranaysaa bixinaya. Sheekh, no, adiga ku ducayn maayo. Ducadu waxay ka bilaabmaysaa 500 wixii ka sarreeya. $20 baad leedahay, igu duceysan, kugu duceeya. Cabdidheero, waar naga tag, warya, naga tag. Wallahi inaan ku habaar habaar baad u rabtaa. Cabdidheere, 20-kaaga doolar yaanay habaar kuu soo jiidin saaxib. 20-kaagan doolareed samuuradda ku rafanaysaa yaanay habaar kuu soo jiidin, jooji waxaas, ma dhegeyso sheekh. Waayahay, nin kalaa wiil bari kun buu dhiibay ninkaas, maasha Allah. Ilaahay ninka ha barakeeyo Ilaahay. Mo intaas in tabarrucaadka horta intaas ku dhan ii kaadiya. Wait, wait, wait. War waan gelaynaa, suga, waan gelaynaa doodii. Yaa wallaahi waa qosol, wallahi arrintu waa qosol liyo, arrintu waa qosol. Tabarucaadkii waan dhameeyey, ma lacagtii ma garanaysaay? Dad badan baa isku qoray number ni WhatsAppka. Mee waxaad samaynaysaan, number baa idiin soo qorayaa ninka numberkiisa, maaragtay, numberkiisa aan uma hayo, laakiin number baa idiin soo qori doonaa. Intaas waa intaas, qodobka intaasaan kaga baxaynaa. Waaya, qodobkaas intaasaan kaga baxaynaa. Lacagaha la ururinayay saasay ku dhammaadeen. Maasha Allah. $1 igu qor adiga niyow, hal boon igu qor buu yidhi Sakariya. Waa naga tag marya, waxyoo dhintay. Waaye, war waxa weeye markaa mee lacagtii intaasay ku dhan tahay. Lacagtii si wanaagsan baa ururiseen. Aniga Sheekh Mawlid ahaana waa iska mahad celinayaa. Allana ha idin barakeey dhammaantiin, allana. Waaye, caawa waxay noqonaysaa taarikh bay noqonaysaa caawa, reerkii koowaad ee TikToka lacag loogu iskoorkaa idinka haysta, iskoorkaa cid kaloo haysta ma jirto. Iskoorkaas reerkii ugu horreeyey ee TikToka lacag loogu horreeyey idinka haysta, cid idinku haysata iskoorkaasi ma jirto. Waxa weeye Soomaali oo dhan 0.5 igu qor maybe. Khalaas, inaga daaya dabadda. Shaashadda miyaan xidhaaniyo? Shaashadda horta xidhay, ii kaadi, shaashadda xidhay. Waxay lacag baa meesha, shaashadda la garaaco. Waar shaashadda garaaca, meesha ciyaar baa ka dhigtay. Shaashadda horta la garaaco. Ah. Waayahay, mee tabarucaadka hadhow wayn furaynaa. Iminka intaas ku xidhan yahay, waayo haragaantii wuxuu isku qoray $20. Ninku nin weynba maasho haragaantiyow, ma ninkaagii intaa leekaay siyaasigaa baa 20 isku qoray miya? Ha, qolka qofkii subscribe unbaa iyo magaranaysaay qof qolka maaragtay, qofkii subscribe unbaa magaranaysaay in dee magaranaysaay wax kusoo qori karaa. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي لصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون. Waxa weeye horta waa jimce, nabigana ku salliya, sadaqaadka waa ururinay. Ilaahayna subxaana watacaala magaraysa wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. Maalinta jimcaha haddii salaada laydinku yeedho xaggeeda ka taga ganacsiga iyo waxa ku mashquulsantiin oo salaada taga. Maasha Allah, waa jimce, habeen jimca weeyaan. Si wanaagsan baa uga qayb qaadateen. Shaashadana garaaca. Dadka lacagta ururiyeyna dhammaantood uga mahad celinaya. Lacagtaasna waxaan ku beegi ku magaranaysaay aanu siin doonaa walaalkeena oo yidhi sharcigii baa layga qaatay, markii horena aan sharci haysan, sharci la'aanna ku ahaa waddankaas. Ninka raggii dee sharci la'aan wuu noqon karaa, laakiin sharci ha lay raadiyadaas anu ma fahmayo. Intaas ayaa ku mahadsantihiin mar haddaa intaa bixiseen. May waad ka dhantay, ya waad ka dhantay. Ha, shaashadda garaaca. Waxaan idiin sheegay markaa muxuu soo qoray isagoo commonkan furayso ikaadi. Meeca waa habeen dee jimcaha, maanta khamiis bay ahayd, waa jimce. Marka waxaan idin leeyahay, warniyow, dadkan magaranaysaa ee ku wareegaya qofkani qof aan sharciba haysan. Anigu waxaan markii hore rabay dee in haddii ninku bilaa sharci ahaa reerkiisu ay hoos u wada hadlaan oo ay xataa annaga wax nagu soo qoraan oo yidhaahdaan ninkaas sharci baa loo iibinaya. Sharciyada waa la iibiyaa, waliba waddankan Faransiiska sharciga waa la iibiyaa.
Inay si yaro farsamaysan dee ay sameeyaan bay sharciga ay u iibiyaan. Gebiga sharciga waxa weeye waa $10,000 gebigiisu. Ya $10,000 wey. Markaa Dahabshiilow, waxaa liyo xoolaagu yihiin ma jirto wallah. Waadna ceebaysan maanta. Cumaamadii waa iga tuurteen, cumaamadii suldaanka waa ka rideen. Waaryaa Dahabshiilow, waxaad haysataa 15 bilyan baad haysataa, bilyan bay lacagtaada gaadh. Sidee wiil sambuura maanta loogu qaadhaamaa magarasa TikTok? Ceebtaadaa usoo jiiday, ceebtaa adaa usoo jiiday. Adan qaadhaan waxaan waa qaadhaan, waxaan waa qaadhaan caalami. Sharcigii baa laiga qaaday, soo ma garan? Ani dumarkan maxaa iyagana waalani? Dumarkaa ugu daran be cadowgaas. Ya commentka waan furaya. Meel lacagta iga daayade meesha haddaad lacag kusoo qortaan commentka waan xidhaya imika. Shaashadana garaaca. Haddaad meesha kusoo qortaan lacag, anu waan xidhaya commentka. Ya waayahay, qof kaloo beri sharciga laga qaadaya isaguna nin waxaa jira, isaguna nin la rabo in sharciga laga qaado. Beryahan oo dhan waxayna haysanaysaa hebla ayaa sharciga laga qaaday. Dumarku laakiin nin way yara xishoodaa maa jira. Dumarku nin way yara dhaamaa maa jira. Saasoo gabadha odhanaysa sharci baa laga qaaday markasta. Ya muxuu soo qoray? Kii waa kaas? Muuse Biixi, Muuse Biixi sharcigu haystaa waa Jabuutiyaan. Muuse Biixi laftiisu sharcigu haystaa waa Jabuutiyaan. Baasaboorkii Somaliland waa inoo shaqayn laayay. Hadda ka hor Nairobi baa waxa la yidhi waa lagu tegaya baasaboorka Somaliland. Baasaboorka Somaliland baa hadda ka hor waxaa la yidhi Nairobi baa lagu tegayaa oo dee baasaboorku u shaqaynayaa oo arrimo noocaas. Wallaahi mid garoonka ka soo degay Nairobi, garoonka ka soo degay, garoonka Jomo Kenyatta ka soo tegay, markii waa la celiyey. Markaa baasaboorkii Somaliland land baalkii ma shaqaynaya. Maxaa ku dhacay berigii hore? Waxaa iminka waxaad maqlaysaa beri baa BK baa lagu keenay, Ingiriiska la keenay BK iyo ninkii la odhan jiray magarasa Jawaan iyo rag noocaasa. Laakiin berigaas waxaa la keen, sababta loo keenay lacag baa la bixiyey. Iminka haddii lacag badan aad bixiso, ilaa $100,000 ood bangi dhigato, lacagtaas qofka aad rabto waa lagu keenaya. Waayo qofkan hadduu baxsado, lacagtan baa magaranaysaa bangiga, lacagta bangiga taalaa la qaadanaya. Ha, baasaboorka mee waa lagu imaadaa ka Somaliland, Ingiriiska waa lagu imaadaa Ingiriiska. Laakiin sababta lagu imaadaa waxa weeye lacag baa meel la dhigtaa, waa deposit. Lacag marka meel la dhigto kadib baa la imaadaa. Ya waa saas. Sambuurow, waa reerkii Sambuur, gaadhsiiya muuqaalkan. Sambuur may maqlaysaan? Sambuurow, lacagtaas halkaa waan ka ururiyey anigu. Niyo Dahabshiil baa idinka dhashay oo dhowr bilyan haysta. Waxba niyo inaad dee ninkaa magaranaysaa inaad sharci u iibisaan bay ahayd. Macnaha anigu tuugsi ma odhanayo, waan yaro farsamaynaya wax. Ninku tuugsi uma baahnee, wiilku sharci buu u baahan yahay. Sambuuro dee Faransiiskana waa ka warhaysaan iyo wadamo badanoo magaranaysa. Marka waxaan leeyahay Sambuurow, hawsha inaad dee idinku la wareegtaan bay ahayd oo dee magaranaysaa ninka wax u iibisaan. Ma fahanteen? Dee waayo libaaxyada inaan ururiyo maxaa igu qasbaya? Idinkaa igu qasbaya dee libaaxyo inaan meeshan ka ururiyo oon dadka soo hor fadhiisto oo Sheekh Mawlid xirabaa soo xidhiisto soo yaa. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy, xaggii axaadiistii baan gelaynaa. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam, ma garanaysaa, sadaqadu waxay magaranaysaa baktiisaa cadhada Ilaahay. Markaa magaranaysaa waa inaad walaalkaa ku sadaqaysataa waxaad awoodo. Ya wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira ayuu Ilahay leeyahy. Inaad walaalkaa quudisaa, walaalkaaga muslimkaa waa inaad quudisaa, saasaa la doonaya. Maasha Allah. Marka waxa weeye Sambuurow, lacagta haysataan lacag dambe ha ku faanina, lacag dambe ha ku faanina. Requestiga waan furaya, haa waan furaya. Ingiriiska mid baa wuxuu ku leeyihin Ingiriiska annagaa u badano. Haye, Ingiriiskaan u badannahayo. Ingiriiska haddaad u badan tahay, maxaa in adeerkaa lacagaad ugu ururin weydeen qoladii Ingiriiska? Wax walba way noo keeneen 4K 4K meel walba oo ku ceebaysantay maanta. Ceeb baa wallahi, ceeb baa ayaa dhaxasheen. Waxaana magaranaysaa ka shaqaynaysaan waa ceeb, soo moogid. Yaa lacagta hadhow baan bilaabaynaa, lacagta hadhow baan furaynaa. 35-kan libaax, 35-kan libaaxan dadka ku qoray si wanaagsan baa u bixiseen, waa idiin mahad celinayaa. Qof walba waxbuu bixiyey. Dadka qaar baa commentada lacagta kusoo qorayey, waa mahadsantihiin. Coma iminkana guestigaan idiin furayaa.
Dee lacagta wixii lagaga qayb qaadanaya waa caadi, dhib ma leh, ma garata. Laakiin lacag baan leeyahay, san baanay mar dambe yaa laydka maqlay ya. Yaa kale sharci laga qaaday ma jir? Ma qof kalaa jira? Horta niyo middaa idiin sheegaya, Yurub dadkan isdacweeye maaragtay, qofku haddaanu criminal, haddaanu dembiilahayn, dembiile haddaanu hayno, case aanu degelin ama qof aanu dilin, criminal case waa taqaanaa wuxuu yahay, ama aanu xadin, qofka sharciga lagama qaado. Sharci qaadistuna muddo badan bay ayay soconaysaa. Laakiin 4K lix laba ka jar indhahay soo baktiisanaya, waxay ku leeyihin hebel baa laga qaaday xaalatu sharcigii. Haye, misle xalayto? Haa, xalaytaa laga qaadayoo huwan baa soo weerartay huwan. Haye, wallaahi huwan is not easy, huwan is not. Markaa dee huwantii waxa weeye waa khatar baa ka dhigteen. Marka nimanka huwantu inkastoo ay khatar yihiin, haddana dee waa credit badan bay sii helayaan oo dee waxa weeye wayd ka mustaafiriyaan Yurub. Ya Yurub huwan baa iskale, haa, huwan baa iskale. Marka annagu lacagtaas waan ka qayb qaadanaynaa, laakiin qof dambe, please and please, 4K ninkaa waan caawinaynaa, waa ballan. 35-kan libaaxna waa la bixinayaa. Dadkuna imika si wanaagsan bay uga qayb qaateen oo lacagta way ururiyeen, laakiin waxaan ka codsanaynaa berrina ha noo odhanina Siiraanya lacag loo ururinaya, berrina ha noo odhanina mid kalea la keenaya, oday kale. Halkaa lagu joojiyo sheekada, mar dambe ayaanan maqlin, waayo qofkan haddii hawshaa loo qabto mid kale ha nagu keenina meesha. Ya miyaanay saa ahayn? Miyaanay arrintaasu gar ahayn? Yurub huwan baa iskale. Huwantu niyo waxay ku fiican tahay, mataqaanaa, huwantu waxeeda hoos bay u dhamaysataa, ma garat? Ya huwantu inteed kaga fiicantay wax kala maaha, jabkeeda way qarsataa huwantu. Ya huwan meelaha ka cadcalaysa maarkiis, sharciga baa laga qaatay, sharciga baa hebel laga qaatay, ma arkaysid. Laakiin isaaqan waa iska daacadba, markiiba dhibaatada markiiba way meel dhibaata waxay la soo fadhiisanayaan tiifiyada, hebel baa sharciga laga qaatayo. Oo markaa maxaad ka sheegaysaa? Waxa weeye waa la dacweeyo, mawliidow arrintu waa xun tahay, wallaahi waa inaad ka soo hadashaa. Daanu waan ka soo hadlaya, laakiin anaa dee runtaan sheegaya haddaan ka soo hadlaya. Waa reerkii Habar Awalna talow, Habar Awal idinkana miya dee miyaa ma waxaad rabtaan inaad idinkuna inaad daasad dhigataan TikToka dhexdiisa? Yaa Habar Awalay, Habar Awashu waa balaayo. Habar Awashu horta waa xadaariyin iyagoo yara ilbax weeyaano. 4K iyagaa waalay moogta. 4K reerka waalaya waa magaranaysa, waa Habar Awal, waa FC awali. Reerku reerka way ka caqli badan yihiin. Waxay ku odhanayaan kaalaya, iyagu marna magaranaysaa meeshay rabaan inay dadka ku ceebeeyaan 4K bay u dirayaan. Taladana waa tala ay soo dhiibeen Habar Awal weeyaan. Habar Awal baa soo dhiibtay. Habar Awal iyagu shaashadda ma hor imanayaan. 4K bay ku odhanayaan, waxaad tirahdaan aan suuqa gelino ninkan maadaama sharciga laga qaaday, dadkaa loo bandhigay odhanaya. Haye, iminka Suudhan aad bay joogaan, waan ogahay. Isaaqu way joogaan, way ku badan yihiin, weliba migrationada ka shaqeeyaan. Marka waxaa laleeyahay 4K waxaad tirahdaan hebel baa sharciga laga qaaday. Haye, marka arrintaas magaalada geliyo, sawirkii bay wareejinayaan. Iminka sawirka waxaa sita Habar Awal baa sidata. Marka Habar Awalay, reerkan aa habeen walba ku guureysaan ee meel walba u dir, meel walba tiifiyada waalan samaysateen ay leediin lacag ba ha loo ururiyo, ilmaadee reerka sidan ka daaya. Warna allaa shaydaan ku yaala, reerka sidan ma ka daynaysaan? Habar Awalay, maxaa idinku u tuugsan weydeen? Inoo soo tuugsaday maraysa sheekadu mee 4K oo ordoo inoo soo tuugsada, waxaa soo heshaan biindhakada ka wasa. Alle maxaan idin fahmayaa? 4K oo soo tuugsadoo waxaa heshaan. No, iminka lacagtaa la ururinaya waxa cunaya Habar Awal baa cunaysa. Habar Awal halkan ay ka shaqeeyaan baashan maskaxda maaragtay. Qofku waa inuu caqliga ka shaqaysiiyaa, waa inuu rogrogaa idhahdaa qofkana eeg, waa lagu raadgadanaya. Qof baa la iska soo horeysiin, waxaan leeyahay ninkaas reer hebela shaambad baa lagu dhufanaya ah, lacag ha loo ururiyo, baasaboorkii baa laga qaaday, lacagta yaa cunaya? Habar Awal baa cunaysa. Habar Awalay, dhowr nin baa idinka bilaa sharciya. Dhowrkaa nin habeen dambaan meeshan keenaya. Habeen dambe ballan waxaa ah reerka Habar Awal dadka bilaa sharciga ka ahna inaan meeshantan keeno, Aniga Sheekh Mawliid aan cumaamadda lacagta ugu ururiyo. Aniga weliba Soomaalidu aad bay aaminaysaa. Haddaan idhaahdo 30 libaax halkan lagu soo diro, waa lagu soo diraya. Ballanna waxaa ah wixii meeshan lagu soo diro, wixii meeshan lagu soo diro anigu ma cunayo, ma isticmaalayo. Anigu libaaxa sidiisaba ma cuno, libaaxa ma cuno. I don't want to eat a lion. Anigu inaan libaax cuno ma rabo. Anigu sida libaaxa ma cuno. Lacagtaa waan ururinayaa, ciddii lahayd baan siinaya. Laakiin Habara Walay, mar haddii baad reerka tiraadeen, ma garanaysaa, lacag baa loo ururinaya, idinkuna kuwiina bilaa sharcigaa keena, mise anigaa meeshan keena dee? Ya, mise anaa meeshan keena dee? Yuusuf Harti, ya, Yuusuf Harti oo naga aamus baa laisu qoriya. Ya, wax Yuusuf Hartiyo ay Huwan dacweysay ma aragtay? Huwan is not easy. Huwantu dee Yuusuf Hartiga ma dacweyso, soo mogi? Waayo Yuusuf Hartiga iyo Huwantu, they are brothers, they are brothers. They tell each other what's good and what's bad. Huwan iyo Yuusuf Harti waa walaalo. Ya, iska daa Huwantu inay magaraysaa Yuusuf Harti dacweysay, xataa iyagaa maxkamadda bixinaya. Ya, dacwadii waxaas kula iman maayaan inay dee maxkamadda inay kaa bixiyaan maahane. Marka Yuusuf Harti is not easy, dantiisa waa yaqaana Yuusuf Harti. Waxaan la dacweynayaa waa reerihii, magaraysa, heegadii weyn. Heegada in la dacweeyana anigu waaba taageersanayba. Ya, waxaan kusoo xigsiinaynaa Huwanay. Markaan Huwan waxaan dacweynay soo maha 4K 4K waxaa ku xiga Habarawal. Ha diyaar garowd Habarawalay, diyaar. Habarawal waxay leeyihin nin na dhaafi annagoo arbaca nafar baan markaa ka dhigana. Waay raallihada. Berri markaa waxaan dacweynaynaa insha Allah haddaynu nahay Huwan iyo Yuusuf Harti dhammaanteen waxaynu dacweynaynaa arbaca nafar. Iyo laga dacweyn kara horta iyaga maadna aadan baa sharciga kala noqonaa talo. Ya, arbaca nafar miyaan ka dhignaa? Bal miyaan ka dhignaa reerka kusoo xiga reerkan miyaan ka dhignaa? Hadday isdagaalaan Yuusuf Harti iyo Huwankeeba adkaanaya. Yuusuf Harti baa xagga sharciga ku adkaanaya. 4K tuugsi, tuugsigii oo qafaysa oo ma iminkaa ogaateen? Goormaa la yidhi? Goormaa la yidhi? Goormaa waxay ahayd? 1980-kii bay ahayd malaha markii la yidhi sacabka habeenkii dawrsiga. Ama had dawrsi lagama xishoonayniyo, cid dawrsi ka xunsoonaysa ma jirto. Sharcigii baa laga qaaday, gurigii baa laga soo saaray. Ya, hadhowna adoo dee meelaha meeraysanay intaad gaar ka soo gasho life waxaad tiraahdaa gurigiina caawa layga soo saaray. Ya, saa dhadde intaasuma hadhay, wax kalama hadhin. Hadhow gaarka tareenka intaad ka soo gasho life tiraahdo gurigii baa laga soo saarayoo caawa waxaan hurdaa gaarkan hurdaa. Intaasun dhaha. Ni Arab wayn iska daynaa. May Arab niyo, Arab meel loo celiyaa ma jirto niyo. Qofka Arabkaa iminka Arabka jooga Yurub wuxuu ka soo baxsaday Cidagale. Marka qofka Arabkaa haddii dee lagu celiyo waddankii, Cidagale ayaa dhibaataynaya. Markaa Cidagale iska soo, marka Arab way iska daynaya, Arab way iska daynayna. Way Arab Cidagalay ka soo baxsadeen for arbaca nafar, arbaca nafar Cidagalay ka soo baxsadeen, isku soo dhiibeen. Markaa in Cidagale dib loogu celiyo aanu ma ogoli, Arab ay iska joogaan. Waayahay, markaa waxaan ka dhigaynaa qofka labaad ee wax loo ururinayo insha Allahu tacaala. Ya, sheekadii baa bilaamantay, mataqaana Cidagale ma tiidid baa bilaamantay miya? Hiidku markuu idin gaadho baan yaqaana anu. Hiidku markuu idin gaadho waxaan ku garanaya Cidagale ma tiid iyo waad sheeganaysaa iyo waxaasan ku aqaanaa. Dee suldaanku hadda wuu iska imika wuu iska sheekeynaya, ma waxbaan karbaashaya imika? Xaqiiqdun baan ka hadlaya. Waxaan dadka gubaysaa marka waa xaqiiqda. Ya, waaryaadheen ilmaa dareyaal, ninka aana na soo hor dhigteen tirahdeen sharcigii baa laga celinayaa, lacag uruuri. Lacagtii iminkana waan ururiyey.
Habeenka cumaamadda goormaan ka dhignaa? Ya, okay, cumaamadda wiilkaas bilaa sharciga noqday waxaan ka dhigaynaa, haddii la idhaahdo, habeenka sanadka cusub. Sanadka cusub, habeenka sanadka cusub baan ka dhigaynaa. Habeenkaasaa la cumaamadayaa. Intaa ka horeysana guri baa la geynayaa, gurigaasaa lagu haynaya intaa sanadka cusub inta ka dhiman. Guri ha la geeyo, gurigaasuu joogayaa, uu ka cabayaa, ka cunayaa, halkaa ha joogo. Qof soo qabsaday arwaayo dee. Halo, waa kuma waryaaye?
Hooyada, war hooyada way, hooyada waa kuma xitaa.
Balaayo ku arnaga tagdheli waxay oo dhintay. Haa, sax. Middaa wuxuu soo qoraya Faransiiska lagugu soo mustaafurinaya. Aniga yay mustaafurin karaa? Anigu laandheeraan, adeer, laandheeraan, laandheero laabta garaacanayaan ahay oo qalbiga ka xarwadaan. Anigu ta kale haddii laysoo mustaafuriyo macal ma waxaan odhanaya intaa soo fadhiista TikToka, waa lay mustaafirinayaa, talow waa lay mustaafirinayaa, sidaa iga warhaya, ya iga warhaya, waa lay mustaafirinayaa, wallaahi waa lay celinayaa ee sharcigiina waa layga qaaday. Anigu saas ma odhanayo. Jileecaas waa jileecnimo waxaas. Faransiiska laftiisaan leeyahay motherfuckers baa tiniyo, motherfuckers baa tin, ma fahamti? Anigu joojin maayo, xirfadna waan leeyahay, aqoon aan ku shaqaystana waan leeyahay, laakiin qofkaan aqoonna lahayn ya mustaafiriintu waxay dhibaato ku tahay dadka xataa in Ingiriiska aqoon. Mid baan maqlaya xalayta lahaa, waxaan ahay public finger, public finger kulaha, public finger buu ku leeyahay. Ya public finger maaha, waa public figure baa la dhahdaa, public figure baa loo yaqaanaa. Mushkiladdu waxay mustaafirisku wuxuu dhibaato ku yahay dadka magaranaysa ay markay isleeyihiin hadla, meelaha ka hadla, inay reer tuulayiin waa la garanaya. Reer tuulayaasha mustaafiriinta reer tuuluhun baa ka baqda, laakiin nin aqoon bartay baan ahay, double master baan ahay, jaamacaddan wax ka dhigaya macallin. Aniga dalkaaba ii baahanba, jaamacadda Soomaaliya wax ka dhigay anugu. Laakiin qoladii public finger, finger farta la dhahaa, soo moogid? Finger waa farta. Haddaad tiraa public finger baan ahay, micnaheedu waxa weeye waxaan ahay, magaranaysaa, fartii caanka ahayd bay noqonaysaa. Public figure baa la figure, saasaa loogu dhawaaqaa. Maxaa TikTok ka soo doontay haddaad finger iyo figure aanad kala saarin? Figure waxa weeye waa shakhsi, public figure waa shakhsi caana. Haddii saa u faham, shakhsi caana weyn. Laakiin adigoo public finger nin 4K waabay naga cilmi badan yihiin. Anigu reerkan aqoon bataa biya dhigta aqoonta. Maxay yidhahdeen? Public finger baan nahay. Haye, mid kalean maqlayay maalin isagoo lahaa, laakiin kaasu Majeerteen buu ahaa, nin Majeerteen ahaa oon saaxiib noo leedhaa, Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad baa maalin wuxuu yidhi ninkan Mawliid xoogay magaranaysaa la yar baraajay. Anaa habeen waxaan idhi, habeen baa waxaan ka idhi live magaranaysaa ku jiro malaa Facebook aan filaya, waxaan ahay public analyst baan ahay ayaan ku idhi, waxaan idhi public analyst baan ahay, nin public analyst oo magaranaysaa falanqeeya magaranaysaa umuuraha siyaasadda. Public analyst waxa weeye, political analyst waxa weeye waa falanqeeyaha umuuraha siyaasadda geeska. Maalintii dambe live soo galay saaxiibkeen, wuxuu ku leeyahay political cananas baan ahay. Cananas, cananasku waa cananaska caadiga kawdhi. Political cananas baanay kulahaa. Majeerteenka laftoodu waxaa jira niman aan magaranaysa xoogay magaranaysa aan diyaarsanayn, laakiin political cananas baan cananas kulahaa. Analyze weyn, analyze waa fala taxliiliye arrimaha siyaasadda weyn. Marka ima public fingero waxaad leeyahay, bal Burco haddii lagu geeyo maxaad kaga shaqaysanaysaa? Public finger taasaad haysaa. Finger waa farta. Ya horta kelmadda public waxa weye waa wax caana. Ya public waa wax magaranaysaa masaalixul caama ayay kamid tahay. Matalan oo kale, ninkii habeenka madow farta taagay maxaa loo bixiyey? Fartaag. Markaa micnaheedu markaad leedahay public finger baan ahay, finger markaad isticmaalayso waxa weeye ma garanaysaa dee wax macno kale samaynaysaa. Waxaan ahay ya halis baan ahay weeyaan macnaheedu.
Kaale Burco laleeyahay, Burco kaale. Ya nin Burcadan imaado, maxaad iga qaadaysa marka? War waxaa la barto. War ma Ingiriishka eg, ma public figure baanad odhan karin? Nin waan la yaabanahay qof intaa aan garanayn oo la median isticmaalaya, waan la yaabanay. Meeshan nin waa la iska soo gala. Meeshan horta waa meel aabeed hoosta weyn, qof walba in la dhegeysto rabaa. Dee kelmadii public figure baanad ku dhawaaqi karin, finger baad ku dhawaaqaysaa. Fingerna fartaa la dhahdaa. Are you crazy? Are you stupid guy? Ya niyo qofkan aanu soo qabsan naga tagnay, mise waa Ingiliishka Burco lagaga hadla miya? Wax noo sheego. Ya waxaa kala saartaan public figure iyo public finger, isku mid maaha. Finger magarasa lama isticmaalo, laakiin public figure baa la odhan karaa. Ya Ingiliishka luuqad weeye. Ha, waa runtaa, sax boos, waa runtaa. Ingiliishku luuqad weeyaan, cilmi maaha. Anigu taa waan kugu aqoonsanay, laakiin if you want to learn a language, naga faa'iidaysta. Aqoon-yahan baa idla hadlaya, double master, double master baa idin hor fadhiya. Dhegeysta si wanaagsan, dhegeysta. Please listen to me carefully. Reer Burcaan la hadlaya, reer Burcaan ma maqlaysaan? Waxaa la yidhaahdaa imika waxaad ii soo qoraysaa Ingiliishku cilmi maaha. Dee mawliidow, waa runtaa, sax, taa waan kugu waafaqsanay, laakiin war wakaa kii yaraa aarkune. War yaa arka uu si fariintan uu sii gudbi reerkiina. Waxaa la yidhahdaa if you want to learn a language, if you want to learn a language, haddaad rabto inaad luuqad barato, you must to speak it, waa inaad ku hadashaa. Warya, you must to speak it, waa inaad ku hadashaa. Nothing else, waxa kale ma jiraan. Ha, hey, lecture mayg waxaan qaadanaya Englishan caawa qaadanaya, mayg Englishan qaadanaya, waayo waa iga xanaajiseen. Free reer Burco. Waayahay, markay sidaa tahay, wari habeen walba meelahaas finger baa ka leediin, public figure baa soconaysan dhaha, finger baa leediin. Halkii kii majeerteenna uu yidhi political analyst baan, analyst buu ku leeyahay, political analyst in Africa, falanqeeye taxliiliya arrimaha siyaasadda ee geeska ayaan ahay. Waryaadhahen, war waxaan yaan la isula iman, ceeb weeye waxaas. Hey ya maynaar ilaah baan ku dhaashay. Anigu waan la yaabay wallahi, anigu waan xishoon lahaa, ma garatay? It's shame, no, it's shame, waa xishood. When you see many eyes looking at you, maxaad dareentaa markaad aragto indho badan kusoo eegaya? Waxyaaba horta waxaanad garanayn lagama hadla, soo mogid. Qofka biniaadamkii limitkaagaa la hadhaa, limitationkaaga intaad ka hadli karto ayuunbaa laga hadlaa. Ya waar Burco ku soco mawlido inaadeer aarka Burco. Horta maxaa Burco ni horta qoladiina 4K waxaan weydiiyey, mataqaanaa magaaladan Burco meedkaas kale? Iminka aarka Burcaad kusoo qoratay adigu, aarka Tog Dheer baad kusoo qoratay, hebel Burcaawi, heblaaye Burcaawi, maca gabadh Burcaawi ku qorataanki. Nin magaalada noo dhiganiyo, magaalada ma lihidin, magaalada ma keligii baa iskale? Nin reerkan waxay wax kalay rabaan reerkani. Soo dhow Kaltuune, maxaad waxa weeye Kaltuunay, magaalada Burco horta ayaa iskale? Caawa dood baa la gelinaya, Burco ayaa iskale? Ya Burcaawi baad kusoo qoranaysaa, hebel Burcaawi, heblaaye Burcaawi, hebel Tugdheer, Queen Tugdheer. Magaalada Burco meedkaas kale waan soo socdaa baan kuri. Magaalada Burco haddaanan idinka rarin 4K waad yaabi doonta. 4K caqli caqli bay ay magaras. Horta reerka 4K ka caqliga badan leh waa nimanka laleeyahay Habar Awal. Habar Awal baa ku yidhi ordoo waxaa samaysaan, waxaad tirahdaan sharciga baa hebel laga qaaday, lacag la ururiyo. Reerkaa Habar Awal haddaan sanadkaa maanta 4K laga qaban, meel xun baa laga diidaya. Habar Jeclaas kale maxay soo qortay gabadhaas? Magaalada Burco idinkaa iskale miya? Habar 4K baa la meerka miya? Nin nimanka la deganay Habar Yoonisna way hurdaan. Waar Habar Yoonisay, maxaa la hurdaanay? Magaranaysaa la dhakada weynta ha noo soo dhaka weynaanin ee bal magaaladiinniba Burcaawi, Queen Tog Dheer, Queen Tog Dheer baan eegay maalin igu soo darsatay. Waxaan idhi adu ma waxaad tahay Garxaj soo ma Habar Yoonis baa tahay? Maya, anigu waxaan ahay reer Daahir. Oo markaa maxaad iigu soo darsatay? Markaa aniga reer Daahirka maxaad iigu soo darsanaysa? Dee waxa weeye inaadeer anigu dee Burco annagaa iskale. Adduun weyn waa adduun aabihii hoose weyn. Haye, markaa magaca Burco idinku baa isticmaala soo maha? Aniga mawliida Burcaan imanayaa, dhul baan ka iibsanaya dhul. Horta mee dhul mid adeerkay baa kule dhulka, mee dhul badan baan ku leenay. Markaa magaalada waan dhisayaa, magaaladii Burco waxaad moodaa waxaan kusoo qoranaya markaa titleka waxaan kusoo qoranaya Mawlid Burcaawi baan kusoo qoranaya. Ha, saas weyn. Meesha waan degnaa dee, nimanka Garxajis weliba Cidagale guuyo baa dega, guuyo. Annaguna waan degnaa magaalada, business badan baa noogu furan. Magacan Burcaawi ee lagu ciyaaray dad badanna waan ka dhigi doonaa. Anna waxaan kusoo qoran doonaa Mawlid Burcaawi baan kusoo qoran dalka Mawlid Burcaawi. Haddaanan magacan idinka dhigin ee Burco hebel, magaranaysaa, Burco TV, Burco caynkan, magacan waaba waasheenba. Waan idinka dhigaya. Burcana dhul badan baan ku leeyahay. Hargeysa mee dee, Hargeysa kusoo qoran maayo, Hargeysa dhib ma laha dee. Magaalada Hargeysa haya waan anigaa iskale. Eeg, magaalada Hargeysa anigaa iskale. Qofkuna wuxuu leeyahay dee kuma soo qorto, soo moogid. Anigu Mawlid Hargeysa imaan kusoo qortay. Qofka Hargeysa isle isagu magaranaysa magaalada ma lihide, yaan laguu qabsanayo, iska dhigdhig Hargeysa ayaa kusoo qorta. Waxa reer Hargeysaan hay daynaada Twitter sixty. Haa, waa runta ya. Magaaladii Burco waa la qaatay, magaaladii Burco magacaa lagu soo wada qortay, ma garatay? Waxaan meesha dadka wax soo qor, cayda soo qoraya waa Burcaawi bay sitaan. Nin baa igu qoosiyey walaa, ninkaasi kama qoosli soo qoray. War xaggaa Facebook gaan tegayaa. Waxa weeye meeshan waan iskaga baxayaa mise waan kusii jiraa? Niyo life baan rabay inaan xaggaa Facebooka ka sameeyo caawa. Walaalayaal, Burco Garxaj baa iskale. Haa, Amal Ugaase waa sidaas. Haa, Burco Garxaj baa iskale, laakiin nimankan 4K la leeyahay magacii Burco iyagaa qaatay. Qof walba Burco ugu qoranba waa iyaga. Burco hebel, heblaayo Burco, Queen Togdheer, Queen Burco, Queen, ma garanaysaa, xaafadda la yidhaahdo Hodan Qaylo, Queen Palace Hotel baan arkaya. Reerkan magacan waa in laga dhigaa. Queen Eurobana waxaa arkaya idinkaa Burco iskale. Markaa miya waxa weeye Mawlid Burcaawi baan kusoo qoranayaa meeshaasna. Dhul badan baan ku leeyahay, deegaan baanu leeyahay. Qof damboon ku arki kara magaca Burcana ma jiri karto. Haahey, maxaa soo qortay? Mawlid dawarsada iya maanaa dawarsigu caysan. Idinkii baaba habeen walba dawarsanyo, sharci baa lanaga qaaday lahaye. War yaa Ilaahay yaqaana, idinkii baa caytamay miya? Sharcigii baa layga qaaday Soomaaliya, walaalayaal isku soo darday. Yaan soo qabtaa niyo dadkan? Waxaan furaya meeshan baan furaya, war gastigaan furaya.
Ne waa ka jawaabin arrintaas, arrintaa ha ka jawaabin, ma fahamti?
Arrintayga Meel waan soo qabanaya.
Tan ay leeyihiin, tan ay leeyihiin macnaha sababta adigu dad baa hadda ixsaan u samaynaysaa, lacag u aruurinaysaa. Anigana waxay igu eedaysay $20, waa ka badinayaa, laakiin waxaan moodaya inaan nambar u qabatay.
War haya, nin mataqaanaa iminka nin reer Burcaa baan lacag